Dadkan walaalahanada iyo meeshan Gingo degan, Baqalaaliyow degan ayaa muxuu ah noo soo qayladhaan noo soo dirsadeen. Maadaama ay noo soo qayladhaan dirsadeen oo ay kari waayeen oo tabartooda ay ka dhammaatay, in muxuu ah laga qayb qaato tabartaada intay la eg tahay. Material haddaad dhiiban karto, alaab aad la bixi kartid, shamiinto aad la bixi kartid, ismiid aad la bixi kartid, waa ku soo dhowaynaynaa.
Ismiid baa loo baahan yahay, biraa loo baahan yahay, mabaatiyaa loo baahan yahay, baa waa loo baahan yahay.
Anigoo ah Sheekh Ibraahim Cabdiladiif, waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha muslimiinta ah in masaajidkan il raxmad lagu soo fiiriya. Maxaa yeelay dadka meesha deganaa masaajidkan isagoo dhis buu ahaa, wuu ku ciriiri buu ku ahaa. Waxaa batay dadkii, populationkii iyo dadka meesha deganaa ayaa bateen, baahi ayaa imaaday masaajidka in la jebiyo. Masaajidkii way jebiyeen. Dadkii xaafadda way isku tashteen, jeebkooday ku tashteen, xoolahooday ku tashteen. Ilaahay subxaana watacaala khayr badan ha siiya. Masaajidkii marka hadda waxay soo saareen heerkan oo hadda daaqadaha uu soo gaaray. Marka tabartooda ayaa ka dhammaatay, muslimiinta ayay u yeerteen. Marka dadka muslimiinta dhammaantooda waxaan leenahay, meel kasta ay joogaan, dalka ama dibadda, dadka walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo dadka kale walaalaha kale oo muslimiinta ah kulligood waxaan ka codsanaynaa in masaajidkan ay muxuu ahaa oo dadkan walaalaha ay kari waayeen, tabartoodana ay dhammaatay, inay muxuu ahaa ay soo fiiriyaan, ay wax ku darsadaan. Maxaa yeelay masaajidka Ilaahay haddaad wax ku darsatid amaad dhistid, walow muxuu ahaba hala ekaadee, buul shimbireed hala ekaadee, Ilaahay gurigu jannadu kaaga dhisayaa. Masaajid Ilaahay yaraantiisa iyo weynaantiisa ma aha. Masaajidka waa masaajid, ama ha weynaado ama ha yaraado. Ninkii Ilaahay u dhiso meel Ilaahay lagu caabudayo oo salaadahaas iyo cibaadadaas lagu samaynayo iyo cilmigii iyo sharcigii lagu baranayo haddaad u dhistid, Ilaahay guriga jannadu kaaga dhisayaa. Dhulka Ilaahay meesha u fadli badan, u khayr badan waa masaajidda weeye. Meesha Ilaahay u jecel yahay masaajiddaas waaye. Sooma muslimiintana hadda waxyaabaha isku raacsan yihiin in la dhisana masaajiddaas ayaa ka mid ah. Marka waxaan leenahay walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, ama dalka gudihiis ha joogaan ama dalka bannaankiis ha joogaan, waxaan ka codsanaynaa dadkan walaalahanada iyo meeshan Gingo degan, Baqalaaliyow degan ayaa muxuu ah noo soo qayladhaan noo soo dirsadeen. Maadaama ay noo soo qayladhaan dirsadeen oo ay kari waayeen oo tabartooda ay ka dhammaatay, in muxuu ah laga qayb qaato tabartaada intay la eg tahay. Material haddaad dhiiban karto, alaab aad la bixi kartid, shamiinto aad la bixi kartid, ismiid aad la bixi kartid, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxay qabaan Paybill bay qabaan, nambarka shaashadda ayaa lagu soo qori doonaa. Paybill-kaas ayaad u isticmaali, telefoonkaadaad ka diri, telefoonka masaajidka ayaad ku soo ridi. Xabad shamiinto haddaad heli karto xabaddaas ku darsa, dhagaxoo haddaad heli karto ku darso, xaanadoo haddaad heli karto gaari oo washaaqa ama xaanaha ku darso, gaari jaay haddaad ku darsan kartid ku darsa, xataa gaari makoono oo lagu dhisa haddaad ku darsan kartid ku darsa, haddaad musbaar ku darsan kartid ku darsa. Ninba tabartaada inta uu la egyahay. Maxaa yeelay annaga muxuu ah waxaan dhisayna waa guri Ilaahay iska leeyahay. Marka dhammaan dadka walaalaha muslimiinta waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idin siiya, maalkiin Allah barakeeya. Masaajidkan il raxmad ha lagu soo fiiriyo. Paybill-ka masaajidka uu leeyahay iyo magaca qofka lagu soo diri doono oo shaashadda lagu soo qori doono yaa wax ugu soo dira. Ilaahay ha idin barakeeyo, maalkiin Allah barakeeyo. Wax gasha maxay ahay aakhiradaadii, hadda waad nooshahay, aakhiradaada wax u baxsa, waalidkaaga wax u bixi, walaalaha wax u bixi, muxuu ahaa awowyaashaad, ayeyaashaad. Dadkii waa la dhintay, dadka waa la socdaa, aakhira ayaa loo batay. Dadkii waalidiintii in wax loo ogolaado, wax loo bixiyo, sadaqo jaariye waaye. Ilaa Ilaahay dhulkan uu ka dhaxalayo masaajidkan saan buu u taagnaanayaa.
Ismiid baa loo baahan yahay, biraa loo baahan yahay, mabaatiyaa loo baahan yahay, baa waa loo baahan yahay. Marka masaajidkan waxaan u codsanaynaa dhammaan wixii muslimiin ah oo maadaama masaajidda wax u istaagan aysan jirin, dowlad u taagan aysan jirin, masaajidda wax u taagan waxaa waaye dadka muslimiinta ah oo muslimiinta oo Ilaahay wax uu siiyey inay masaajidkaas ay ka qayb qaataan. Ilaahna subxaana watacaala waa u ballan qaaday wanaag iyo ajir dadka masaajidiisa camiro, masaajidiisa hagaajiyo. Masaajidka camiridiisana waxaa ka mid ah dhisidiisa iyo hagaajintiisa iyo kharash ku bixintiisa. Marka dhammaan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa masaajidkan in lasoo kaalmeeyo oo sida ugu dhaqsi badan, maadaama meel lagu tukado, Ilaahay lagu caabudo ay tahay.
Qofkii Ilaahay masaajidkiisa wax ku darsadana, Ilaahay subxaana watacaala bana Allahu lahu beytan fi ljanna, jannada ayuu wax uga dhisayaa guri. Waa qof jannada wax ku darsaday, waa qof akoontiga Ilaahay jannada oo guri ugu yaalla waaye. Marka insha Allah waxaan ka codsanaynaa muslimiinta dhammaan in masaajidkan dadka Ilaahay wax uu siiyey inay masaajidkan soo gargaaraan oo soo garab istaagaan.